Toddoba qofood oo aqaanaa ku geeriyoota, oo afar ka mida, laba saddex ay hotel ka shaqeynaysa, laba wiil oo Yurub ka imaaday oo ehel aan nahay. Dadka hadda maanta ku dhamaadeenba dad waayeela kuma jiro. Hal nin oo waxaan ogahay oo daanga meesha ku sameynaya dadka waayeelada ah. Wax kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah. Hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri kara. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha say u taalo. Soomaali haddays intay satashateen ay saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin. Cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saanaa loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa? Gaari qaraxoo weyn waxaa yaallo gurigeena geeskiisa ooba yaalaaba. Annaga hadda gurigeena ma geli karno. Gaarigu waa buruuf, cidna ma furi karto. Rasaas kastoo lagu rido waxba kama qaadayso. Hoos u saaka waxaan indhahey ku arkay ragga xala isku qarxiyay hotel Lee Seafood.
Hoos u dhig, hoos u dhig.
Saddex rag waa aragnay oo meyd, afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo nafood horayaasha meesha isku haligay. Laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu tagay meesha maa dhiigaa daadsanaay, hanti oo baaba'daa meesha tiilay. Laakiin aniga toddoba qofood oo aqaanaa ku geeriyoota, oo afar ka mida, laba saddex ay hotel ka shaqeynaysa, laba wiil oo Yurub ka imaaday oo ehel aan nahay. Wiil kale haddaa liisoo sheegay oo Sanca la geeyey. Toddoba sideed qofood waa dadka aan qaano. Hal wiil haddaa liisoo sheegay, toddobana xaalaa maqlay.
Hay, meeshu bal ka waran sidee u tiili saakfeer?
Marka meesha aad u burbursan tahay.
Hay.
Guriga dhan waa kasoo dumay kor. Jugti oo ugu horreysa markay dhacday dumeen dhaheen wiilasha. Miraayadii oo dhan waa daateen, gushiinka waa burbursanya, meesha darxumaa taalo. Laakiin ani hadda wax meyda sooma aana arkin. Dadkii oo isqarxiyeen oo afar rag oo meesha tiilaya waxaan ahayn sooma arkin.
Barxadda xeebta Liido sida ahayd.
Meesha gaari qaraxa yaala.
Gaari qaraxoo weyn waxaa yaallo gurigeena geeskiisa ooba yaalaaba. Annaga hadda gurigeena ma geli karno.
Hay.
Gaarigu waa buruuf, cidna ma furi karto. Rasaas kastoo lagu rido waxba kama qaadayso.
Hay.
Qaraxana wuu ku xiran yahaan dhahay.
Noocee marka, ma nooc yar amse nooc weyn?
Baruuf waa buruuf.
Hay.
Laba kii hadda wuxuu dhahay 200 oo mitir ay wax ka dileen buu dhahay. Haddii hadda meeshaan uu gaariga ku qarxo meesha ka tagaana la dhahaa.
Hay.
Marka dhibkaasaa jira. Hadda annaga guryaheena ma geli karno. Wuxuu ku yaallaa gurigeena meeshu ka horjeeda, laamigaan kasoo horjeednaa.
Dad ku go'doonsan ma jiraa guriga?
Marka may dadka waa kasoo wada baxnay.
Hay.
Xaal inta badan aan kasoo baxnay. Dariskeena saaka qaar ka midana saakay soo baxeen, xal way soo bixi waayeen.
Waxaa la sheegayaa hilbaha meesha yaala leeyahay waddooyinka daadsan.
Laakiin hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri kara. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha say u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabi'iyo loogu talagalo waa. Soomaali haddays intay satashateen ay saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin. Cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saanaa loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa?
Maama, weli khasaarahan oo kale ma aragtay dad shacabaa gaaray?
Waxaan arkay hadda kahor hal maray dhacday.
Hay.
Waagi waxay ka dhacday Lii Seafood oo kale.
Hay.
Dhibaatada xaa waxay u ekayd dhibaatada Lii Seafood hadda kahor ka dhacday.
Laakiin kan dhallinyaraa lala beegsay soo ma?
Dadka hadda maanta ku dhamaadeenba dad waayeela kuma jiro. Hal nin oo waxaan ogahay oo daanga meesha ku sameynaya dadka waayeelada ah. Wax kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiilal. Wallahi waxa meesha ku baabaa horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dalkan Ilaaha u maqanaan leeyahay, wax kaloo aniga aan dhaha ma aqaano.